Saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, ayaa sheegay inay ku guulaysteen sidii ay fursado waxbarasho ugu heli lahaayeen saxafiyiinta uu magacooda iyo mas-uuliyadoodaba ku howlgalo ururkaasi, kaasi oo ay ka heleen Machadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland.
Waxa aan maanta halkan u fadhinaa oo aan soo booqanay mas-uuliyiinta Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda CSI, oo horena aanu u wada hadalnay, aanu ka wada hadalnay bal sidii ururka saxafiyiinta Somaliland iyo macadku ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca dhismaha aqoonta saxafiyiinta Somaliland. Waxaanan usoo jeedinay bal tababarada iyo sidii aanu qayb uga ahaan lahayn iyo waxbarashada kale ee uu macadku bixiyo, iyo bal sidii ay saxaafadda Somaliland dhinacuun looga caawin lahaa ee macadka iyo Solja iskaga kaashan lahaayeen. Marka soo jeedintaasina runtii way naga aqbaleen. Kolley kulamo dambena waanu ka yeelan doonaa, waanu isu iman doonaa. Marka runtii aada iyo aad baanu u bogaadinaynaa in aanu Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, oo runtii ah hay-adaha institutionska ee Somaliland ka jira ee aqoonta ee tayada la bixiya, inaanu bulshadii aanu mas-uulka ka ahayn ee aanu magacooda ku matalaynay aanu runtii uga raadino in bal fursad iyo iskaashiba aanu kala yeelano sidii ay noogala qayb qaadan lahaayeen hawshaasi ballaaran ee aynu ku jirno. Runtii waynu ognahay saxaafaddu waa adeegyaal bulsho, waxaana inta badan jirta inaanay fursadaha waddanka ka socda aanay helin. Marka runtii waxaa macadku uu nagala qayb qaadanayaa sidii dhismahaasi aanu wadno aqoonta iyo tababarada saxaafadda dhinacii mihnada loogu tababarayo aanu ugu jirno dadaalka in iyaguna runtii intii awoodooda ah ay nagala qayb qaataan. Marka runtii waanu bogaadinaynaa, waa fursad fiican oo noo soo kordhay.
Dhankiisana Cumar Iid Qalombi oo ah agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda ayaa ku dheeraaday inay ka xukuumad ahaan ay mar kasta diyaar u yihiin sidii ay saxafiyiinta uga qaybgelin lahaayeen tababarada iyo kor u qaadidda aqooneed ee uu bixiyo Machadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland.
Waxaan idinka mahad celinayaa oon idinku bogaadinayaa dadaalka aad ugu jirtaan sidii saxaafadda Somaliland loo dhisi lahaa ee loo horumarin lahaa. Waa waajib guud oo ina wada saaran, as well waajib idinka si gaara idiin saaran weeyaan inaad ka shaqaysaan muddaxileedkiina sidii saxaafadda loo dhisi lahaa. Institution kastoo dowliya waajib bay ku tahay in saxaafadda qaybaheeda kala duwan la dhiso. Ma cusba sidii aan warka ku hayo oo maxaa la yidhahdaa, Machadka Tababarka Shaqaalaha iyo Solja wada shaqeyn baa ka dhexaysay, ama guud ahaan saxafiyiinta reer Somaliland. Saxafiyiin badan oo reer Somaliland, ama ha ahaadaan kuwa dawliya ama ha ahaadaan saxafiyiinta madaxa bannaan, ayaa Machadka Tababarka Shaqaalaha tababaro kala duwan iyo maxaa la yidhahdaa degree programs qaarna kaga jiraan, qaarna ay hore uga dhamaysteen. Laakiin waxaan ku faraxsanahay oo aan dhiirigelinayaa sida aad interested ugu tihiin ama aad u xiiseynaysaan in lasii joogtayo oo lasii horumariyo iskaashigaasi. Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladduna uu u libilaabi lahaa bal inuu at least qorshayaashiisii tababarada inuu qeyb idinka siiyo haddii aan la yidhaahdo.